Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Caalin Online. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka aad u isticmaalayso eed uga dhiganayso casharada applicationka Caalin Online. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad si taxadir leh dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka aan qaadayo aad ugu fiirsato, insha Allah. Haddaba si aynu ugu horeyn applicationkeenan aynu u isticmaalno Caalin Online, ugu horeyn waxaad u baahan tahay in aad la soo degto oo aad mobilkaaga ku shubato. Si aad ula soo degto, Play Storeka tegaysaa. Play Storeka marka aad soo furato, halkaas aad ku qoraysaa Caalin baad ku qoraysaa Caalin. Markaad Caalin ku qorto, markaba Caalin Online baa kuusoo baxaysa, ama Caalin baabaad ku wada qoraysaa misaad searchinka taabanaysaa. Markaad Caalin ku qorto, isla markaaba halkaa waxaad ku arkaysaa Caalin Online. Marka applicationkeeni waa kaa ugu sareeya. Markaas soo furo, kadibna si aad ugu shubato mobilkaaga keliya waxaad taabsan doontaa halka ay ku taalo. Halkaas hoose ayay adiga kuusoo baxaysaa install. Install ba halkaa hoose adiga kuusoo dhigmaysa. Haddii uu kugu jirana, open baa kuusoo baxaysa. Marka aniga wuu iigu jira applicationkii. Haddaba markaad ku shubato applicationka, waxaad imanaysaa halkan ayaad imanaysaa. Waa ka applicationka halkaa imi, uu kuu soo baxay, macnaheedu weeyaan wuu kuu shaqaynayaa. Marka applicationkaad soo furanaysaa, kadib markaad applicationka soo furato, sideedaba markaad nala soo xidhiidho, waxaa lagu siinayaa ee lagu diiwaan geliyo ee aad fiiga bixiso, waxaa lagu siinayaa username iyo password baa lagu siinayaa aad ku isticmaasho applicationka ood casharadana ku gelayso oo adiga kuu gaar ah oo aanay cid kale kula wadaagin. Markaad intaa lagu siiyo usernameka iyo passwordka. Haddaba markuu applicationkii sidan oo kale kugu soo baxo, waxaad gelin doontaa halkaas sare ee ay ku taalo login baad taabsanaysaa, usernamekii passwordkii lagu siiyey si aad u gashato. Haddaba si aad u geliso, halkan sare aad taabsanaysaa ee ay ku taalo username. Waxaad gelinaysaa tusaale ahaan haddii lagu siiyey usernamekaagii kan uu yahay 273, haddii lagu siiyey D, had iyo goor tira iyo xaraf wada socda lagu siinayaa. Marka kaa lagu siiyo, halkan hoosena waxaad gelinaysaa. Marka halkan hoosena waxaad gelinaysaa passwordkii. Marka passwordka lagu siiyaad gelinaysaa. Marka kadibna passwordkiina waa aniga halkan geliye hoose. Kadib maxaad taabsanaysaa? Halka ay ku taalo log inay cas baad taabsanaysaa, gaduudka. Marka halkaa gaduudka markaad taabsato, cabaar baad yara sugaysaa ilbiriqsiyo. Markaa kadib wuxuu kuu gudbin doonaa isla markaaba in aad akoonkaagii gasho. Marka waad yara sugaysaa cabaar intuu kuusoo baxaya akoonkaagii, laakiin ha ilaawin markaad intaa geliso si yaroo aayaro degan baad halkaa taabsanaysaa ay login ay ku taalo. Mar walba la socotaa, insha Allah. Saad arkayso, isla markaaba halkan uu ku keenayaa, laakiinse halkaasaad soo taabsanaysaa mar walba. Marka halkaa markaad soo taabsato, kurkaa yar ee halka sare ku yaala, halkay ku taalo bogoska labaad baad taabsanaysaa ay ku taalo course, courseskaasaad taabsanaysaa. Marka isla halkan buu ku keenaya markaad courseskaa taabato. Marka si aad mar walba u garato halka halkan laga tago ayaan rabaa. Marka insha Allah markaad taabsato halkan uu ku keeno, hoos baad usoo wadaysaa. Courseskaad dhiganaysay waa kan. Tusaale ahaan waa English courseskaad dhiganaysaa, markiiba kuusoo baxaya. Marka si aad coursekii u gasho aad dhiganaysay, halkaa cas baad taabanaysaa stepka xiga. Halkaa cas ee continue course ku taalo ama start course baa kuusoo baxaysa. Marka meesha gaduudka ee courseska dhiganaysay ayaa taabsanaysaa. Marka dhammaan koorsooyinka dhiganaysaa halkanay kuu wada imanayaan hadhow, halkanay soo wada istaagayaan. Marka halkaa continue ku taalan baad taabsanaysaa. Kadib isla markaaba wuxuu ku geynaya casharkaagii. Isla markiiba waxaa kuusoo baxayaan waxa weeye waa casharkii koowaad ama kaad maraysay markii hore. Marka tusaalehaan casharkan koowaad baa markiiba iisoo baxay. Saad arkayso casharkii markuu sidan iigu soo baxo, muuqaal weeyaan casharku badanaa had iyo goor dhammaan casharadu maqal iyo muuqaal weeyaan. Halkani waxa weeyaan haddii aad rabto inaad macalinka la xidhiidho, halkaasaad taabsanaysaa WhatsApp ku taalo. Haddii casharkii waa kan, halkan baad casharka ka daaranaysaa aad arkayso. Xiisadda labaad si aad u geysatana, halkanaad taabsanaysaa yaree aan goobaabay ee fallaadha yare midig ujeeda, insha Allah. Fallaadha midig ujeedaa taabanaysaa. Fallaadha midig ujeeda haddaad taabsato, casharka labaad baa kuusoo baxaya oo saasaad wadaysaa insha Allah maalin walba. Marka casharkii labaad waa kan uu kuusoo dhacay. Casharkii saddexaad maxaa kaaga hadhay? Waqti baa kaaga hadhaya casharka saddexaad. Casharka saddexaad waqtigaasi markuu dhammaado, 17 saacadood kadib baad helaysaa casharka labaad. Casharka saddexaad baan sheegaya insha Allah. Marka casharkii labaadna waa kan, waad shidan kartaa, waad la degi kartaa, waxaad rabtaad ka samayn kartaa. Halka haddaad taabatana waad la soo degaysaa, mobilkaagu casharkii kusoo dhacaya. Marka waaba intaasba insha Allah. Halkan hoosena ardayda isu kaashata oo ask question haddaad taabato, wixii su-aal ah ayaad halkaa ku qoraysaa iyo wixii aad ardayda u sheegaysay iyo wixii aad su-aal weydiinayso. Marka waaba intaasba insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.